Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Injineer Axmed Cali Ubaxle, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaana xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhowaan qalinka ay ku duugeen golaha wakiilada ee Somaliland. Injineer Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa waxa uu ka warramay khasaaraha xeerkaasi uu ku keeni karo qaranka iyo weliba sidoo kale sida golaha baarlamaanka Somaliland ugu degdegay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Hal xaaraani baa Soomaalidu ku maamaadaan, dhig xalaala ma dhasho. Golaha baarlamaanku waxay ku fadhiyaan xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan xaqdarray ku fadhiyaan, waxay ku fadhiyaan sharci darro, waxay ku fadhiyaan carruurtii dhalatay maalintii la doortay baa dee maanta qaangaadh ah. Marka niman fadhiid ah oo 15-kaa sannadood ee ay dalka golaha ka ahaayeen aan wax horumara dalka gaadhsiin, shuruucdii dalkana la seexday, ilaa haddana doorashadii iyaga u xaniban tahay in waxyaabihii doorashada hortaagnaa ay wax ka bedelaan, inay dee degmooyinka kusoo wareegaalaystaan, runtii waa iska nasiib darrun baanu arkaa. Degmada Caynabana degmo maanta lagu dhararsan karo oo tuulooyin ay 500 ama 600 oo qof ka codayso, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan, maaha. Caynaba way iscadaysay. Degmada Caynabo degaan ballaadhan bay ku fadhidaa, dad bay leedahay. Rubuc ka midihii dadkaa may codaynin. Dee waynuna garanaynaa tiradii ka codaysay, rubuc ka midii. Wakhti abaara, biyo dhaamisa, dadku xoolo beelay, barakac badanay dhacay ayay kusoo beegmatay doorashadii iyo diiwaangelintiiba. Maanta haddii dib loo diiwaangeliyo, waxaan qabaa inaanay 60, 70 kun oo qof inaanay ka yaraanayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuu ogyahay tartankii qadhaadhaa qadhaadhaa ee laga galay gobolka iyo degaankaas laga galay. Xaadir buu ahaa, mawjuud buu ahaa. Haddii eebba kuu roon yahay, wuu ka garaabay runtii. Ilaahay mahad ka gaadhay, isagana waa uga mahadnaqaynaa. Digreetu ku soo saaray inay degmada Caynabo tahay degmo B ah u qalanta. Marka dee Soomaalida hadda iska baratay waxa la yidhahdo ku qabso ku qadi mayside. Marka dee inay tuulooyin yaryar oo 500, 400 oo qof ku nool yihiin inay Caynaba ku qabsadaan degmanimadeeda iyo kaalinta ay dalka kaga jirto waa iska wax caadiya weeye oo wax maaragtay dhib weyn uma arko. Laakiin madaxweynuhu wuu ku sugan yahay, waanu ku sugay inuu ka dhigo B. Insha Allahu tacaalana amarkiisaa fulaya insha Allahu tacaala. Dee doorashana dib buu rabaayo, anagu ma rabno. Kolley anigu qolyaha iska jecel baanahay, malaa Muuse jacaylku isaga hayo. Marka in uu doorasho dambe ka doono degaanka, dee diyaar baanu la nahay.
Injineer Axmed Cali Ubaxle, wasiirka hore ee warshadaha ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu sidoo kale ka hadlay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland.
Doorashadii inay inoo dhacayso iyo deegaanka, doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku, runtii anigu kolley rajo kama qabo. Madaxweynuhu yididiilo badan buu ina tusay oo inay doorashadii dhacdo, laakiin dee xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani kamana soo muuqato, kamana soo naasacadda inay diyaar u yihiin. Haddiiba aynu inagu isku dayi lahay inaynu qabanana, dee 20kii cishuu sheegay 10-ka Ogost ka soo horreysay, waxqabadkii loo baahnaa iyo wixii doorashada loogu diyaargaroobi lahaa wax ka qabsoomay ma jiraan. Marka anigu kolley rajo badan kama qabo. Waxaan isleeyahay waa uun arrin dib u dhaceeda leh, dee Ilaahay naga badbaadiyey cawaaqib xumadeedaan leeyahay.
Ugu dambayntiina Injineer Axmed Cali Ubaxle waxa uu ka jawaabay inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u dhisayay madaxweyne Biixi ee hadda bacadka lagaga tegey. Waxa uuna ku jawaabay:
Subxaan Allah, anigu madaxweynaha dee kursi keliya kama doonayn. Haddana waxaan u malaynayaa ma kala madhnin. Taageeradii aan siiyey may ahayn inaan kursi keliya ku doono. Taageeradu waxay ahayd taageero xisbinimay ahayd, taageero siyaasadeed bay ahayd, taageero mustaqbal bay ahayd. Dowladduna maalin keliya maaha, adduunkuna maalin keliya maaha, tiimamku way isdaba socdaan. Dee mar bar hore lay weydiiyey, waxaan ku yidhi anigu qolada reserve-ka ah ayaan ahay, tiimba tiim buu bedelaa, moogtahay. Laakiin hadday taa naftigeedu dhici weydo, waa calaf eebe. Mar walba waan la shaqaynayaa.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.